Waa Sagal, waxaan ahay gabar degan, waxaan ka imaaday gobolka Northern Festival. Waxaan deganahay magaalada Mönchengladbach. Hore waxaan u ahaa reer Hessen, laakiin safar dheer baa usoo galay buuggan dartiisa, sidaan aan uga qayb qaato ama aan u arko wiil Soomaaliyeed oo soo bandhigaya buug, micnihii xirfad kale la imaaday, fikir kale la imaaday, dhiirigelin la imaaday, si aan u ogaano waxyaabaha mataqaanaa nagu cusub. Waxaa loo baahan yahay asal ahaan Soomaalideena, waxaan u malaynaya reer German haddaan waxyaabaha nalagu yaqaano waxaa ka mid ah inaan dukaamo leenahay, way jirtaa, ama ganacsiyo kala gaar aan samaysano. Laakiin sida aan filaya, haddii aana qaldaneen, waa qofkii ugu horeeyay aan arko oo buug soo bandhigay. Soo marka fikirkaas fikir aad ii soo jiitay buu ahaa, aad aan ugu farxay. Waxaan rajeynaya buugga hadda xabad waan qaatay, ka badanna inaan qaato waan jeclahay. Waxaan rabaa inaan soo akhristo, maadaama aan aniga aan ka mid ahay xataa dadka jecel inay wax akhristaan ama buugaagta akhristo. Waxaan ku bogaadinayaa, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa reer German inay mataqaanaa isgarab istaagaan kooda fikir cusub la imaada, ay ogaadaan, ay taageeraan, ay fikirkiisa kusoo dhaweeyaan. Ama sidoo kale haddeertaan maanta waxaan dareemayaa wax badan oo bugaagta in la gatay, in la isdhiirigeliyo. Dhiirigelintu waa waxa ugu muhiimsan. Biri ka maalin waxaan haysanaa dad naga dambeeyo, jiilalka naga dambeeya, carruurtaan dhali doono. Tusaale dadka carruurta le, anigoo kale hooyaan ahay, aad baan ugu farxaya carruurteeda biri ka maalin inay mataqaanaa akhristaan buug Soomaali lagu qoray. Waxaana rajeynayaa inay kasoo baxaan dhalinyaro aad u firfircoon.